Aad baan idin salaamaya marka hore. Waana hambalyeynayaa maamulka iyo madaxda soo socota.
Aad iyo soo dhowow.
Wiigan waxaa la yidhaahdaa wiigii Fly to Sool baa la yidhaahdaa, Fly to Sool. Afarta koonay kasoo degaysaa wiigan. Waa wiigii diyaaradaha iyo falayga iyo damaashaadka iyo madaxda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Jabuuti mooye inta kale waa laga imaanaya intaan ogahay. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa. Mar labaadkana waxaan leeyahay madaxda iyo maamulka iyo dowladda iyo ummadda Soomaalida halkaa isugu timid, Ilaahay iimaan iyo amni ha ku irsaaqo, ee guryahoodiina ha ku nabad celiyo, hana soo nabad hana nabad keeno, hana nabad celiyo insha Allah. Maamulkuna hore ha u socdo. Taasi waa iga taas. Tan labaad, niyo arrintan hadda aad ka hadlaysaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin ehela. Wax dhib iyo wax utunihina inamay dhexaynin, siyaasad horena iskumaynaan qaban, laakiin dee Dani buu ku dabafaylay. Marka hadduu Dani ku dabafaylana in loo daayo, hadduu isagu isa soo garto, isa soo xasuusto oo maxaan sheegaya inoogu yimaada, dee maamul buu huwan yahay. Ogaadeena looma aanayn karo, maamulka shanaad iyo kilinka shanaadna laguma dari karo. Maxaan sheegaya cid kalena, maxaan sheegay reer NFD iyo maxaan sheegay reer Kenyana looma aanaynayo. Waa maamul goboleed buu madaxweyne u yahay. Haddii uu kasoo qayb galana ahlan wasahlan, haddii uusan kasoo qaybgelinna meeshiisa Allaha ku ammaansado. Laakiin ninkaasi Deni bay doon wada saaran yihiin. Deni laftiisa culays badan baa la saaraya. Waxaa la yidhi haddaadan maamul goboleedka kasoo qaybgelin, madaxweyne Soomaaliyeed isuma shariixi kartid, waayo bar Soomaali kamid a oo weliba aad deris tihiin oo ehel tihiin ayaad waxa weeyaan kasoo horjeedaa. Taas culays badan baa hadda la saaraya sidaan anigu maqlayo arrimaha Garowe kasoo duuduulaya. Isaga laftigiisa far baa ku godan, lagama mateli karo, kursigiisina waa u bannaan yahay. Sida la sheegay nin kasta oo madaxoo imaanayana kursigiisu waa u bannaan yahay. Laakiin ama ha yimaado ama yuu imaanin, taasi waa taa. Tan labaad, qolkan marmar baan soo galaa, mar habeen walba waxaan ka maqlaa dhulbahantaha majeerteenka raba, dhulbahantaha majeerteenka jecel, dhulbahantaha majeerteenka ku xiran. Waxaan jecelahay kelmaddaas in laga tanaasulo, dadkana aan la kala fogeyn. Dhulbahante majeerteen u socdaana ma jiro, dhulbahante majeerteen maxaan sheegaa wax ku darsanayaana ma jiro. Dhulbahanta inuu isagu isfahmo oo iscitiraamo oo isqadariyo oo isxushmeeyo yuu u baahan yahay. Laakiin hadda anoo walaalkaaya aad i arki weydid inaad tiraahid reer hebel baad rabtaa ama xaggaad rabtaa ama xaggaad u socotaa, dadkay sii kala durkinaysaa ma isuma soo dhaweynayso. Rag baa af Soomaali waxay ka dhigteen dad baa xaggaa u socda, dad baa xaggaa waxaysan, dad baa xagga waxaas. Wax jira ma aha. Innagu aynu isla hadalno, aniga ila tasho, aniguna aan kula tashado, aan isaragno, aan heshiino, aan isafgarano, aan is-ixtiraamno. Nina ninkama dheera. That's the whole point, that's the whole point. Marka laakiin inagu inta haddaan dhexdeena kala weyn inaan reere isku sii riixno macna ma samaynayso. Taasna dhulbahantaha waan ku boorinayaa ama waan uga digayaaba inaan dadka lasii kala durkin. Waxaan xanaftalena layska daayo, aan macno badan ma samaynayso. Wixii duriga laga qaadaa weli dabada lahayaa, reerka dhan wixii rogi jiray hadal laysku qalloocinayo ahaa. Taasna waa taasna halkaas baan ku daynayaa. Waxaan kaloo leeyahay innaga ahaanteenna midnimada iyo ammaanka iyo maxaan sheegaa in la ilaaliyo. Xaggaas iyo maxaan sheegaa meesha la yidhaahdo Sanaag iyo xagga dagaalo iyo waxbaa kasoo cusboonaaday. Kolleyba howlahaas waa la dhammaynaya, wayna dhammaan doontaa. Walaalahan Warsangelina waxaan leenahay wixii culays idinku haya waa la soo socdaaye, yaa nagu simaanu leenahay, nagu sima, nagu sima. Meesha culays ka dareemaysaanba waa ina maca alcusra yusra bay noqon doontaa. Ciidan iyo cudud iyo calaf baa annagaa idiin la diyaara, annagaana idiin hayna garba iyo balalaad ku duushaanba waxay ka imaanaysaa maxaan sheegaye Sool. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Nin weyno, ninkii hadda tuurtay muxuu ahaa? Ma qof waalan?
Ma Tuurine, ma tuurine. Isagaa dee markuu gabadha arkay, Cabdiqaadir maxaad u degtay? Soodihii soo baxayay maaha ninka. Waxaa rabay inaan ku xajiyo, waxaa rabay inaan ku xajiyo ay gabadhaasi
Waa nin waalan buu ahaa.
Kaa wuuba inagu dacdacsaday ama isagaa hadalba rabayba.
ogaato majeerteenku. Inaad Majeerteenka feeri feeri, listen to me, in yar dhegeyso.
Maya, waa nin waalane.
Majeerteenku xumaanta iyagaa wada, annagu xumaan ma wadno. Ayagaa arkiwaaga wada, ayagaa dhibaatada wada, Ayagaa diidan maamulka yaga, jiritaanka yaga, noloshayada, inaanu wax noqono, inaanu yani intaba kasoo horjeeda.
Reer Muduga, reer Muduga.
Marka majeerteen halkan qolkan inaadeer waxaanu ka wacyigelinaa dhibaatada ay majeerteen ku hayaan maamulka Waqooyi Bari iyo qabiil ahaanba. Qabiil ahaan markaynu qabiil nahayna.
Khasaare mooyaane faa'iido kamaynu helin Majeerteen. La socodka aan la soconay, wax ku darsiga aan ku darsannay, maamul markaynu samaysanayna cidda inaga soo horjeedaa keliya waa iyaga wey ee maanta Isaaq leefleefaysa. Marka taa waa kaaga soo horjeednaa Majeerteen. Maalintaanu aragno inay Soomaalinimo kusoo noqdeen oo maamulkana taageersan yihiin.
Maya, saa uma jeedo. Nin weyn oo halkaa iga faham. Maya, nin weyn oo halkaa faham.
Maalintaasaan baanu odhanaynaa waa dad walaala wey.
War gabadhu saa kumaynayna waxay ku tiri.
Inaadeer sidaa uma jeedo, uma jeedo, uma jeedo.
Su'aal weydiiyo.
War nin weynow, nin weyn.
Dablow. Dablow,
In adeer, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Way weydii.
Puntland yaa dhisay?
Maxaa naga gala wixii
Yaa sameeyey?
Dhulbaanta Anagaa dhisnay, idinkoo kale bixi waayey.
Okay.
Nin weynow, adeer, waan ku sugayaa, soo wareeji.
Soco adeer, haddaba anigu gadaal baan ka soo geli doonaa.
Maxaa kaa galay wax dhismada waad ku khasaartood?
Foose ukaadi, Foose, aduu inaad ninka hadlayo ma waxaad tahay reer Puntland baa tahay mise Waqooyi Bari?
Waa nin reer Xudunaana.
In reer Xudaan, absolute, absolute. Ha, Foose, dadka macnihii hubso oo markii ku boodin.
Nin weyn oo halkaa aan anigu maan u jeedin, anigu reerkaa umaan jeedin.
Aqaanaaye, magaala wada deganahay,
Inaade reerka saa si kalaad u qaadatay, you misunderstood. Waxaan idhi qolkan waxaan ka maqlaa habeen walba. Waxaan idhi qolkan waxaan ka maqlaa habeen walba. Waxaan idhi qolkan waxaan ka maqlaa habeen walba. Baadhi u socdaa ma jiro, ma garata? Marka saasaan u jeedaa, kelmadahaas ha la iska daayo. Qofna uma socdo, qofna macada. Innagu aynu isfahamnaan u jeedaa oo innaga yaynaan isu humbaaliyeynin. Laakiin anigu Ma Jeerteen ha loo socdo iyo halkaa igama ahayn sheekadu.
Ha, maya, waad mahadsantahay. Maya, way jirtaa.
Meeshay taagan yihiin iyo siday yihiin waan ogahay, waan la socdaa.
Axay taa qudheeda inaad qof qof iska taageersanoo majeerteennimada iyo daaroodnimo iyo wax iska taageersan way iska jiraan, oo dadka macnihii saa iyo raba inay hab qabiil wax u tusaan. Anana taan u diidanahay waa taa hab qabiil, macnihii qabiil 40 sannadood baynu hab qabiil ku taageeranay.
May, kuma jiro, anigu kuma jiro inaad kuma jiro, beri baan ka ah.
Daaroodnimo iyo hartinimoba, daaroodnimo iyo hartinimo. Reerka keliya ee dhibaatadu kasoo gaadhay waa reerkeena wey. Reerka keliya ee daaroodnimo iyo hartinimo ay dhibaato kasoo gaadhay ee dulmanaha u noqday waa reerkan Dhulbahantaha weeye. 15 sannadood baa magaaladeeda reer yar oo Iidoor leada gacanta ku hayay, waxaana wareejiyey Majeerteen baa wareejiyey iyo Daarood. Waad arkaysa madaxweynihii Daarood ee Farmaajo markii su-aasha la weydiiyey, gabadh yar oo 20 jir ah su'aal buu qancin kari waa yidhi, su-aashaada kama jawaabi karo, waa nin Daarood u ahaa. Marka inaadeer daaroodnimada annagu waxaan dhibaatahan kuma qabno, hartinimadana waaba kasii daran tahayba. Marka Soomaali baa naga badan, niman Soomaali baana taageertay, maamulkeena Soomaali baa leh. Waad ogtihiin oo gudoomiyaha baarlamaanku waa Hawiye, madaxweynuhu waa Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenku waa Warsangeli. Waa maamul collection ah oo dadka ka dhexeeya weeye, maamul Soomaaliyeed weeye.
Ra'iisul baarlamaanka waa Madhibaan.
Waa maamul Soomaaliyeed, ha, absolutely.
Waa diversity weeyaan, multiculture waa multiculture.
Maadaama maamul Soomaali yahay, annagu mar walba maamulkeenna iyo siyaasadda madaxweynaheena aan ku shaqaynaynaa, dani kuma jirto. Runtiina warar baan kuu sheegayaaye, innagu waxaynu nahay dadka keliya u daacadsan ee dowladnimo ama la khaldo mar walba. Mar walba waa dadka la khiyaameeyo ee la khaldaynu nahay haddaynu nahay beesha Dhulbahante. Markaan Warsangeli halkaas ka dhigo, ama hartinimo ha laynagu khaldo, ama daaroodnimo ha laynagu khaldo, ama wadaninimo ha laynagu khaldo, xitaa wadaninimada waa laynagu khaldaa. Waa reerka keliya la heli maayo, reerka keliya ee qabiil Soomaaliyeed oo nin aan qabiilka ahayn intuu ay weliba abti u yihiin intuu madaxweyne u noqday ay ku dhammaadeen oo 450 qof, waxaan 1000 qof gaadhin ay kasoo hadheen. Dhulbahantaha aad aragtay iyagoo malaayiin malaayiina Dhulbahanta baa la helaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu ahaa? Soo madaxweyne ma ahayn? Soo xukundoon muu hayn? Soo xukunka muu haysan? Yaa u dagaalamay? Yaa wadaninimo Ingiriis iyo annaga ahaayeen.
Yaa ku dhinto Yaa ku dhintoo ku dhammaaday?
Ku dhamaa annaga unbay ahaayeen, fahan, annaga unbay. Dadka kale oo dhan waxay ahaayeen farakuturis bay ahaayeen.
Nin weyn Nin weyn oo qisada qiso lamid ah haddaan in yar kuu dhexgeliya second, wiil sarkaal oo ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf raacay 97kii, 97kii nimankii raacay, markii Somalilantu ay soo gashay, oday baa wacay, reer Laascaanoodaa wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, bal waran, nabad?" Rag badan bay ahaayeen. Magaaladii Laascaanood waa la qabsaday, xaggaad joogtaan? Xudun hadimaanu joognaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, xaggee u socotaan?" Xamar baanu hadda usii soconnaa. Ciidankii inteebaa idinka? Ciidan badan baa dhintay buu yidhi, oo raggii Xamar iyo Buurxakabi iyo Baydhabo iyo halkaasii maray. Wuxuu yidhi, raggii dawaxyar baa ka haray. Intee baad ku nooshihiin? Ciidan ilaa 500 aan qiyaasayaa buu yidhi, Dhulbahanta ahaan inaanu ku noolahay. Magaaladiina waa la qabsaday, soo noqday buu ku yidhi. Adigii idinkii hubkaad wadataanba soo noqda, xaggaa kasoo wareega dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Mareexaanka, xaggaa u noqda. Adigu wuu tilmaamay odaygii. Wuxuu yidhi, "Adeer, war ma kuu sheegaa?" Siduu wax kale uga sugayay. Hee buu yidhi. Cabdilaahi Yuusuf meelaan kaga soo tagna ma joogna buu yidhi, iga raalli ahow.
Waxba kama soo noqon raggii noocaas ahaa. Markaa 500 baa noolayd, waad ogtihiin, may garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana Maantana 70 nin oo Harti oo dhan ah oo Lascaanood ku dhimatay yaa kabciya Madiina laga riday. Waa laydin xoreeyey Falastiin, waa idiin dhibana, waa idiin oogay. Haa, kow dhade. Marka imagine ninka dhalinyarada sarkaalka ee yidhi, "Adeer, meelaan kaga soo noqda ma joogo," buu yidhi Cabdillahi Yusuf, ama waanu la dhiman ama Xamar baanu soconnaa, waa gelaynaa. May garanaysaa? Marka halkaa ka soco inaadeer, haa, halkaasaan u dhimanaa. Qabiil iyo qaran qabiil iyo qaranba eednaya.
Oo sootii la yiri askar baad ahaydeenoo $50 baad qaadan jirteen bayba dheheen.
Qabiil iyo qaranba eednaya, ku soco.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, buunka soo bax bal, buunka maxaad ahayd?
Inaad waa dhegeysanaya kowdhe.
Haye.
Wadanku salaamaya nin weynow aniga buunka la yidhahdaa, buunka aakhiro.
Buunka aakhira, waaye.
Laba arrimood baan ka hadlayaa.
Waaye.
Midda koowaad waa midnimo.
Waaye.
Midda labaadna waa arrimaha Laascaanood ka socda iyo borarkan meesha lagu xaraqay iyo waxaasan ka hadlaya.
Waaye, midnimadaad marka aad ka hadlaysaa waa midnimo noocee? Ma mid Daarood ba mise waa mid Harti?
Midnimada ka hadlaya waxaa weeye Midnimada siyaasad maaha.
Maya, midnimada aad raadinaysaa waa noocee? Ma waqooyi bariba, ma Dhulbahanta, ma Daarood?
Aad adiga.
Inaadeer idhegeyso horta, dee horta idhegeyso horta.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa waqooyi bari inaadeer Dhulbahanta weeye. Midnimada Dhulbahante baa muqadisa, waxaa kale waa siyaasad.
Haye.
Dowladda cusub
Haye.
Dowladda cusub ee Firdhiye dadkii u ololeynaahay haddeerna waa ololeynaya, laakiin inay wax qabataa looga baahan yahay. Waxaa la yidhi xiniyuhu garaacisna ma daayaan, waxna ma wasaan.
Bardaa meesha hadalka inaga hagaajiday meesha baan dhegeysanaya.
Deeniyo, Adigu saa doonta u qaadee.
Inaad maya de ka damaya maya qolkayga waxaa lagama hadla ceeb weeye.
Nin weyn waa yahay, iga raali noqo, laakiin midbaan kuu sheegaya inaad
Haye.
horta waxaani siyaasadda laysma deemiyo.
Xagee ka soo jeeda adigu?
Aan nin Jaacis yaado, reer Warsmaan oo reer Faarax dee oo reer Guuleeda. Dhul baan ahay Barkadna waa dhalay.
Ah, de waa warka. Waaye, oo waxaaba tahay Garaajaan Gara Ismaaciil.
Balaayaaba iska ka dhashay ninkan. Haya, bal ku soco.
Ku soco.
Alla alla alla, dadka kala waalana.
Ka Ka soco inaad ka soco, waa fariida
Ku soco.
Nin weynow.
daaya, ka soco, ka soco.
Anigu waxaan aaminsanahay
Oo la iska sheegtaa dadkay dhimanay, haye.
Foosiya sigbal, Foosiya sigbal, Foosiya sigbal, Foosiya aan ogaanaysa.
afar iyo afar iyo toban garaad 13 garaad buu Dhulbahantuu leeyahay. Hal garaad hadduu ehel janno noqdo Dhulbahantoo dhan, hal mid keliya hadduu ehel janno, Dhulbahantoo dhan waa ehel janno. Laakiin hadday wada naarta galaan, caaqil ma aaminsan. Inaad mid baan kuu sheegayaa day.
Haye.
Anigu day abaalka Ilaahay baa iskale.
Waay.
Dowlad baynu noqonnay, laakiin dowladdu waa siyaasad.
Waay.
Siyaasaddana cadow baynu leenahay, oo cadowgu waxaa weeye midnimada Dhulbahante keliya haddii la adkeeyo. Day Warsangeli baan ciidan ka rabaa oo Ceeragaabo qabto, anigu ma aaminsan.
Absolute. Waay.
Midnimada Dhulbahante anigu waxaan aaminsanahay dayax iyo shantaanahay haddaan laysdafrimadayada tallaabada ninkii dooga maraya ma duqaynay reer bari wuxuu doonayo hel. Aniga Isaaq iyo Majeerteen horta waa iima sina, laakiin siyaasadda markaan ku leeyahay xiniyuhu garaacisna ma daayan, waxna ma wasaan. Yacni day khiyaaliga boog baa inagu taalla. 17-kaa nin anigu waxaan aaminsanaa inaade day 17-kaa nin ee Puntland jooga garaadada raacay. Been miyaan isu sheegin? Kaba soo qaad, waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Maanta waxa taagan Laascaanood boorar baa lagu dhejinayaa, gabdho yaroo naas taagtaagan baa soo dhaweynaya. Dadka lacag ma la siiya horta? Anigu ma aaminsan dowladda
Maxaad ula jeedaa halkaa macnihi? Halkaa maxaad ula jeedaa? Bororba la taagayaa iyo gabdhaha.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Macnihi ma madaxweynaha qarankii la soo dhaweynayaa diidan tahay iyo bororka laga taagaya?
Inaa ma diidani.
Maxaa khaldan tahay?
Ma diidine, ma diidine, mid baan kuu sheegaya.
Gabdhaha caynaya, gabdhaha cayn horta qaba ninka.
Nin weynow, nin weynow, aad iyo aad baad xagga qolka ugu jilicsan.
Gabdhaha cayn oo ninkaan ma
Inaadeer sugtay horta bal muur
Hadday sugi mayna hoosta gee. Waxaa gabdhaha kuu korcaaya.
Inaadeer geyn mayna Inaadeer sug, sug, sug inaadeer. Sug macaan.
War may wuxuu ku leeyahay gabdho yaroo naasta taaganaa soo dhaweynaya.
Inaadeer suga, muur gala inaadeer, muur gala inaadeer, muur gala inaadeer, suga.
Maya, waad ku haysataa, way iska haysataa.
Inaadeer muurgal, Foosiyoy, Foosiyoy, muurgal inaadeer, inaadeer hay maamulin bilis, waa ku maraya, waa ku ixtiraamaya. Ninkan wuu hadlayaa, gabdhaha soo dhaweynaya naasi taagtaagan. Hadduu yidhi isaga afkiisa ku hadlay, sug, gabdha iyo wiilba waa soo dhaweynaya inaadeer. Maxaad ula jeedaa?
Dee gabdha haddayba yihiin oy gabdha yihiin, waaba taagtaagan yihiin, ha soo dhaweeyeen, ku soco.
Ah, gabdho iyo wiilalba way soo dhaweynayaan.
Haye.
Dhib male.
Buunka maxaad uga jeedaa gabdhaha soo dhaweynaya?
Weekend ku jiraad Wareysanaysaa ku soco waay.
Inaad maalintii ina Garaas Ismaaciil uu Dhulbaante isugu yeedhay, baan anigu buunka la baxay. Buunka aakhiro wey, buunka ma waa buunka aakhiro. Aniga hal mid baan ogolahay keliya. Midnimada Dhulbaante, that's it. Fiqishadii baa dowladdii qaar ah oo oday iyo, what the fuck are you talking about, brother? Fiqishadii baa dowladdii baarlamaanka oo anigu waxaan arkaa Xasan Sheekh in lasoo barbarayo oo laleeyahay Laascaanood kaalay oo
Waryaa, waryaa, buunka ina ayaa tahay adigu?
Alla, bal beenta la isku sheekada nin weynaa.
Buunka Xaggee joogtaa? Sug, buunka xaggee joogtaa, buunkow?
Buunka noo sheeg.
Buunka suga.
Abtirsimada.
Inaad anaa suga, anaa weydiinaya. Buunka xaggee joogtaa adigu?
Anu Ingiriiskan joogaa, Manchester.
Manchester baa joogtaa?
Ukaadi bas, anuu isoo galay daa, anuu isoo galay haddaba daa.
Adigu London baa joogtaa, Fosiya?
Dee ukaadi, dee waa wada qanaaxa jecel jooga naga amutay anaga reerka.
Inaad London baa joogtaa, sugde, anigu waanu
Hay, aniga reerka ma mise ma aho anuu ii sheega waa inaa ayaday dee dadka af xirta oo kaa tegaya bay.
Inaad u kaadi dee horta, inaad u kaadi. Inaad u kaadi, inaad u kaadi.
Joog, joog, in adeer, joog.
Sug Foosiye, maya, waa laynoo sheegaya, sheegayaa, sug.
Fosiya, degdeg naga daa, degdeg naga daa. Annaga jacsiyaad nagama taqaanid, Fosiya, jilib jilib baan u naqaanaa jacsiyaad.
Dee haya, Manchester xagee ku jirta?
Ilaahay joogaan.
Maraykan baa degan tahay, Manchester nooga sheekeynaysaa.
Inaad Annaga jacsiyaad
2 saac, hal saac iyo bar bay noo jirtaa Manchester, maxaad ka sheekayn?
Inaad sug horta, sugde adigu joog bal.
Waryaa Buunka ina
War buunko ina ayaa tahay haddaa reer Manchester tahay.
Fiiri, ma ninkan keliya jaacsiyaad ka soo horjeeda maamulka waqooyi bari, boqolaal jaacsiyaad ka soo horjeeda, maxaad ugu boodi?
Maya, waa ina ayade Manchester hadduu joogo hal hal baan u aqaanay.
Dee hadduu Jaacsiyaadnimadiisa ha ka saarin, waa hubsanaynaaye. Jaacsiyaad badan baa diidanay, Fartoonba waa jaacsiyaad, waa reer Faarax Deere.
War kuma oran dee, ma diidan hadalka waa diidan.
Dee joog haddaba
Reer Faarax Dheer waa Biina Cabdi.
Joog.
War ninka waa cunsuriye yuu ka yahay war inaadeer haddaa reer Manchester tahay Anaa reer Manchester wada aqaanee, ina ayaa tahay hadalka intaa ku cee.
Inaadeer gabadhan kula gabar jaacsiyaad.
Naagtan waa sujuu ragay ku dhacdhacdaa in Astur Cabdilaahi Diiri Carta Gule dhalinyadaan.
Marka maxaa la nacnacleeda marka?
Ma garatay dee nacnacda maaha, ma garatay?
Waan aqaanaa haa, laakiin maxaa la nacnacleeda?
Ma yahay jaacsiyaad?
War waan aqaanaa kan dee weekend buu ku jiraa hadduu rabaa caaye.
Hadda maxaa leedahay marka? Hadda maxaa leedahay marka? Dee mucaaradnimadiisa waa hadiidiina.
Dee maya, waa alaabtii uu isku shubay dee soo anigaa markiiba gartay.
Ma Adeer, bes daa, hadduu dadka yahay war bal hadal.
Waa qofka waa la qancinayaa, waa qancin karnaayo, waa la hadli karnaayo, waxbuu qofku diidan yahayo, waxbuu maxaynaya. Inaad horta buunka aakhiro, anigu waxaan ku odhanaya horta marka ugu horeysa afkaaga fiqishini ka jeedi. Fiqishini waa reer waa
Wareedhe. Ina baalka u kaadi. War bunka aniga waad garanaysaa, qolkayga waad iga soo qabsan jiray, hadda magacii baad bedeshay. Ina adeerow, ilaa iyo iska daa fiqshinishaluu yimide, ilaa iyo khaatumadii, ilaa iyo halgankii dabadhilif baad ahayd. Aniga adiga waas garanayna, waad garanaysaa oo fuusi jac saaxiibi baa kula hadlaysa. Idhagayso, idhagayso. Wuu yahay wiilka reerka, waana in adeerkay, laakiin horgal weynaaday baa tahay, weli ismaada bedelin. How come?
Inaad horta midaan kuu sheegaya, anigu midnimada Dhulbaantee siyaasad ma gelayso. That's it.
Oo dee waagii khaatumadaaba diidaneed, halgankii baaba diidaneed.
Ma diidanaya, anigu waxaan diidanaa in Puntland iyo Majeerteen iyo wax loo doonto. Anigu midnimada Dhulbaantay haddaan wax ku tari weyno, halayna gumaysto. Haddaa salaamtana, that's it.
Maya, taa waa fiican tahay, laakiin maxaa markii dambe prime ministerka maxaa ugu booday? Guddoomiyaha aqalka sare maxaad ugu booday?
Dee ma laha, waa xaqdarro.
Mama, taas kadib fiiri, Dhulbahantaad ka hadlaysa, faqashiniga naga daa. Faqashini iyo Hawiye iyo halkaas baabkaasi waa dad deegaana, waa dad magaalada kula degan. Inaga daa, fiiri, fiiri.
Waris, hal mid baan kuu sheegay. Horta soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya.
Fiiri, fiiri. Horta aniga ila hadal. Horta bal in yar ila hadal dee, horta in yar ila hadal.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Aduu jacsiyaad baa tahay, reer Warsamaa tahay, weliba jacsiyaad majoritigiisu waa reer Warsame. Intaad Dhulbahanta midaynaysa, jacsiyaad maxaad u midayn weyday oo aad kuwa ka soo horjeeda?
Jaacsiyaadka waa miday. Mid baan kuu sheegayaa, nin weynow. Waxaas anigu kama hadlay, jaacsiyaad kama hadlay. Adaa i weydiiyey qabiilkii waxaan mugta.
Waana qof weyn ka hor, nin weyn.
Dee isu horta waxaan kun markii ugu horeysay midnimada Dhulbaanta muqadisa. Waxa kale waa siyaasad. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynuhu yahay. Hadduu Laascaanood yimaado oo financial term markii la yidhaahdo 2 milyan, 5 milyan ay ka soo gelayso dadka boorarka dhejinaya iyo waa waxa waan ogolahay, ma diidani. That's it, waa financial term. Laakiin siyaasaddu day siyaasadda waxa la yidhaahdo iyo midnimada Dhulbaante, anigu waxaan arkaa different.
Midnimada Dhulbaante maanta maxaa ka khaldan? Maamul baynu dhisannay, Waqooyi Bari la yidhaahdo marka horena Inaad aragto sugdi.
Waanu fiirin doonaa horta. Anigu Cabdisaaq Khaliif baa dad igu xigay, waa nin reer Guuleeda.
War soo adiga ilaa Isaaq ayaa lala dagaalamin, dadkii oo dhiiggii ka socdo, raggii oo la wada aasayo, dagaalkii lagu jiro.
Kuma oran Isaaqna beenta foosiyay inaad rigax joogto.
Allah.
Wallaahi kuma oran weligay. Waxaan diidan aniga Ingiriiska ku noolahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin weynow, been kuu sheegi maaye. Manchester.
Buunka inaadeer gabdhuhu hadday kula hadlaan ogow waa Gabdhahaagii.
Qadiyadda Khaatumo. Qadiyadda Khaatumo baan xabsi ku galay waddankan.
Hay, qolkayga beriga ima jirtay soo adigii.
Adaa caaye, adaa caaye, ugu kafeeye.
Kuma caayina wallahi, adaa naga soo
Inaadeer gabar Cali Maxamuudaa tahay, Southall baad degan tahay. Inaadeer iga dhamow aniga.
Hadda soo kaa garanaya isagaba haka.
Inaadeer iga dhamow, iga dhamow.
Muxuu kuu garan waaye? Muxuu kuu garan waaye?
Iga dhamow inaadeer.
Aya inaadana waa kaa dhamaanaya, horgalnimada iska daa, dee caadi dadka la shaqeey.
Muxuu kuu garan waaye?
Wallaahi haddi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Horta anigu dagaalo badanna waan soo galay oo Majeertana waan aqaanaa.
Mise eedada qarsho baaruud baan u imaadaa.